Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta si adag uga biyadiideen islamarkaana cambaarayn iyo eedeymo kala gedisan dusha uga tureen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo maamulkiisa, waxayna sheegeen in guud ahaanba ayna ka qaybgeli doonin shirweynihii lixaad ee ururkaasi.
Magacaygu yahay Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, kuna naanay Saydax, ahna kabaramaanka guud ee gobolada galbeedka. Waxaan leeyahay ururka Soolja, cadaaladda hala ilaaliyo, cadaaladdu waa qaali, cadaaladda hala ilaaliyo, habeen aakhiraa dambaysa.
Mid inay cambaarayn saarto ururkan isku magacaabay ururka suxufiyiinta Somaliland baa layidhi, laakiin maaha Somaliland oo gobolkii Awdal isagoo Somaliland ka tirsan waa kuwa warbaahintoodii kasoo horjeeda.
Raxiim, magacaygu waa Xuseen Caatiye Jaamac, ka mid a warbaahinta gobolka Awdal. Waxaan kala mid ahay, kala simanahay, kala muuqahay maanta warbaahinta halkani taagan qaadacaadda shirweynaha golaha dhexe ee lagu magacaabay lagu leeyahay shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Anagu ma aragno urur suxufiyiin Somaliland oo Solja la yidhahda inuu jire, waxaanu aragnaa urur suxufiyiinta Somaliland ee Hargeysa yaanu aragnaa anagu. Xutana waxaanu leenahay intuu cirku ku jira kuu jira inaad mar labaad soo laabataa.
Hadlaysa warbaahinta gobolka Awdal waxa uu ku salaysan yahay shirweynaha loogu magacdaray shirweynaha ururka suxufiyiinta lixda gobol ee Somaliland ee Solja loo yaqaano. Solja anu konsebka guudeen ka haystaa waxaan u arki jiray urur lixda gobol ee Somaliland qoomiyadaha ku kala nool ay u midaysan yihiin. Maanta laakiinse 70 xubnood baa soo dooranaya guddoomiye. Gobolka Awdal ee kaalinta labaad national Somaliland qaranka kaga jirin hal qofuu ku leeyahay. Milgaha iyo maamuuska dadkan ay geeyaan, aqoonta iyo ilbaxnimada ehelka u ah inuu halkaa xaqiraad gaadhsiiyo Xuuto kama geeyan dadkani.
Mowqifkaan ka qabno ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maalintii shalay tolo lagu dhawaaqay guddigii qabanqaabada shirweynihii lixaad ee lagu dooranayo guddoomiyihii lixaad ee ururkaasi. Haddaba annagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, waxaan maanta ka biyadiidsannahay guddigaasi lasoo magacaabay iyo guud ahaanba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oon uga diidnay inuuna leeyahay annagu haddaanu ree Awdal nahay, wariyayaal waan leenahay, hogaamiyayaalna waan leenahay. Hadda laga bilaabana sidii dadka reer Laascaanood ay uga tashadeen ee urur kale u samaysteen ayaan hadda filankeedu ku jirnaa, waananu samaysanaynaa. Muddo dhoweydna waanu ka wada hadalnay dadka degan deegaamada bariga iyo galbeedka Somaliland inaannu samaysanno urur aanu ka midaysannahay oo aanu kaga soo horjeedno ururka suxufiyiinta Somaliland Solja.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri. Waxaan ahay wakiilka wakiil wareedka gobolada galbeedka ee Ariel TV. Waxaan halkan aan ka cambaaraynaynaa oo aan ka qaadacnay shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Horta marka dhinaca laga eego, anu dee horta awal waxaan islahaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja wuxuu matalaa guud ahaanba lixda gobol ee Somaliland, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan leeyahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja maahee, ururka suxufiyiinta Hargeysa weeyaan. Marka haddii aan nahay warbaahintii gobolka Awdal, annagu waan qaadacnay, waanu ka soo horjeednaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, waxaan halkan ka biyadiidanahay islamarkaana aan qaadacnay guud ahaanba shirweynaha Solja, shirweynaha warbaahinta Hargeysa aan idhaahda uu hogaaminayo gudoomiye Xuuto. Waxaan leenahay annaga annagu kama mid nihin, namana matalo. Xataa ninka naga imaada ee annaga naga mid haashina hadduu halkaa ka soo baxo kantaroolka Buurama shirweynaha kasoo qayb galo, nagama mid aha, namana matalo.
Anuu niyow ma aaminsaniba inuu ururka saxafiyiinta Somaliland oo loo dhan yahay jiro oo Sooljo lagu magacaabayo, laakiin waxaa aaminsan yahay inuu yahay uun ururka saxafiyiinta ee Hargeysa. Dabcan sibinaara warbaahinta loo qabtaa, warbaahinta gobolka Awdal dif iyo manaadir weeyaan, oo dabcan wuxuu ka eegi uun Hargeysuunbaa badankaan aragnaayo, telefishinada markaan ka arkayno Hargeysuunbaa lagu qabtaa.